Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta, karaamada iyo cizada mudan oo meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha, sharafta iyo tixgelinta mudan ee aad had iyo jeer ula socotaan channelka ama aad u garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Cize iyo sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato, Soomaali weyn meel walbood caalamka aad ka joogtaan. Maanta muuqaalkani wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore aan usoo marnay. Waxaana jirto muuqaal, sida aynu ogeynba, baraha bulshada si xoogan u qabsaday, amaba arrimaha sida xoogan ee baraha bulshada u qabsaday Qaali Axmed iyo xaajigeedii Raage ayaa waxa uu marayaa maanta meel cajiiba oo cajiiba. Markaa ku dhahayo, ma ahan bini aadamka inaysan kala tegi karin ama isguursan karin, ama haddii isguursadaan ay suurtagalba ahayn inay kala tagaan. Waqti ayaa jiro oo Ilaahay ugu talagalay wax kastaba ama sabab kasta ha lagu kala tagee. Hadduu kaas iska soo idlaadana, ummadda waa isfaarujinayaan oo wax weyn ma aha. Laakiin arrinka ugu weyn ama dhibaatada ugu weyn ayaa waxa ay tahay in arrinkaasi qalad dhacay oo Shiine Culey ka dhacay uu maanta saameyn weyn yeeshay oo ay dad caanan kasoo hadleen, sida aad timelineka kasoo arkayseenba. Waxaa ka hadashay Qaali qudheedii, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo ka hadlay Ayuub Kaarla oo aad wada taqaanaan. Labadaba siday ugu hadleen waxaad moodaa inay aada isaga daba dhow yihiin. Wixii aan annagana markaasi aan ku darsanayno waan ku darsan doonaa, wixii ay Qaali ka dhihi doontana waanu soo wada daawan doonaa. Marka ugu horeysa waxaan idiin soo horumarin doonaa muuqaalkii Qaali Ladan ee baldaawasho wacan.
Waan ii akrinaya. Wuxuu kusoo qoray Qaali Ladan kulahaa waa lay furay. Haddii lagu furay, ma Facebook baad lasoo fadhiisan? Wallaahi Soomaalida baraha bulshada waa ku wareereen. Qofka dhawayaa waa taqaaniin Shiine Culey. Ilaahay ka cabsada. Shiine Culey wuxuu qabta waa ogtiin maho. Shiine Culey social media.
Dareenka Qaali Ladan waxa uu ahaa mid ay nafsiyan uga turjumayso ama ay qaladka ay u aragtay ay yacni kaga turjumayso. Haddaba hubaanti waxaa ah qof walbo bini-aadam ahi maanta social media meelaha qaar hadallo yar haddii ay kaa tagaan waxa ay samayn karaan saameyn aada u culus oo runtii nafsad ahaan aanan markaasi qurux badnayn. Iyada markii ay la wadaagaysay bini-aadamka ama bulshada inteeda kale, markii ay la wadaagaysay waxa keenay sabab ayay ahaayeen, oo sida aynu ka wada warhaynaba muuqaalkii ugu horreeyey ee Qaali Axmed kasoo gala social media waxa uu ahaa midkii ay ku sheegaysay oo keliya in ay guriga ka guurtay eena doonayso guri kaa ka yar oo ka kooban inay u guurto, sidaa darteedna ay marka ku khasban tahay inay alaabta iska xaraashto. Isla waqti xaadirkaasi sarif dheer la geliyey markaasi muuqaalka kadib waxaa baraha bulshada si xoogan u qabsaday xaajigeeda inay kala tageen oo waqtigoodii uu soo dhammaaday. Sidaasi kadib shushuxdii ayaa badatay oo waa la kala saftay oo dadka kala aragtiyo ayay noqdeen. Intaasi kadibna waxaa dhacday in ay Qaali Ladan si toos usoo fariisatay oo ay ka hadashay in waqtigii quruxda badnaa iyada iyo xaajigeedii uu soo idlaaday ama uu soo dhammaaday. Mana ahan ceeb iyo waxyaabo qaar, laakiin muuqaalkaasi weeyaan muuqaalka keenay in uu kasoo hadlo Shiine oo runtii uu sheego maanta in wax lala yaabo ay noqoto in social media lala soo fariisto iyadoo oo furin uu jiro. Intaasi kadib wax dadkii falcelinta ka bixiyey waxaa kaloo ka mid ahaa Ayuub Carlo oo aan horey idinla wadaagay. Ayuub Carlo mowqifkiisa isagana uu ka taagan yahay arrinkaasi ama sida uu u arko, bal iyadana waanu soo daawan doonaa ee daawasho wacan.
Shiine Culey, brother, adigoo nin weyn ah, haddana xaasla ah, sidoo kale owlaad haysta, miyaa sidaan u hadlaya? Shiinow, midaan kuu sheegaa, dadka nabadgeli si aad u nabad gasho. Qaali Ladan waa gabar Soomaaliyeed. Hadalkaas aad ka soo qortay oo aad ku soo qortay Facebookgaada kaama geysa, saaxib. Is aruuriyaan ku leeyaha, brother, si aad adigane u nabad gasho. Haddaad dadka nabadgeli weyso, waxbaa layska kaa dhahayaa, brother.
Sida aad soo wada daawateen, Ayuubna halkaasi ayuu ka taagan yahay. Ayuub Carlo, waxaa jirto inta ugu badan social mediaha dadka Soomaalida ahi, ama dad caana ha noqdaan amaba dad kaleeta ha noqdaan, social media guud ahaan ayaan ka hadlaynaa. Waxaa jirto markii ay arrin soo gasho, arrinkaasi runtii aad baa loogu raftaa. Waadna wada aragtaan, in badanna idinka waa ka warhaysaan. Arrinkaasi waa lagu raftaa oo waxaa la sameeyaa waxyaabo aanan marnaba aan la sheegi karaynin ayaa ka dhaco meelaha qaar.
Qofka bini'aadamka ihe waxa uu leeyahay waqti iyo in uu adkeysan karo ayuu leeyahay, oo xaddigaas markii la dhaafiyo waxa uu ka tagaa isagaba in uu xishoodo amaba in uu intuu ilaalin karo, is ururin karo oo is ururiyo. Xaddigaas waa uu ka baxaa isagana. Qofka waxay danta ku kalifaysaa markaasi jawaabta uu doono ha bixiyo, sida uu doonana ha u bixiyo, inuu caroodo, kadibna ay afkiisa ka yimaadaan waxyaabo aanan qurux badnayn oo runtii kadibna qofkaba lagu dhihi karo: "Maxaad sidaan oo dhan u samaynaysaa? Maxaad sidaan u leedahay? Ceeb miyaadan u arkeynin?" Iyo waxyaabo qaar oo la mid ah. Laakiin waxaa dhab ah in loo baahan yahay in la isciseeyo, in la is ixtiraamo. Hadalka maanta Shiine ka sheeganayaan ama qoraalka uu soo dhigayna, waxaynu leenahay dhammaan annaga ayaan Qaali walaasheen Axmed ka raaligelinayno, maadaama uu hadal dhacay uu yahay. Haddana laga yaabo xitaa qofka marka uu qorayo in uusan fahmi karaynin amaba uusan fahamsanayn waqti xaadirkaasi saameynta uu hadalkaasi uu yeelan karo ama uu samayn karo, intaba uusan fahamsanayn. Sidaasi darteed uu hadalka si kaftan ah afkiisa uu kaga soo dhaco, dhibaatada uu samayn karaana ay noqoto mid ka weyn amaba saameyn inteeda la eg leh. Sidaas darteed marka waxaanu leenahay yaa loo qabanin odayga. Mar wax way ka dhici karaan qofka oo wuu gafi karaa. Hadduu soo labaysto waa loo wada joogaa, Soomaaliya oo dhan markhaati ayay ka yihiin. Laakiin qaladka markaani dhacay, walaasheen Qaali Axmed, niyadda kheyr u sheeg, markaasna isku day in qalbigaaga aad sidiisa kusoo ceshato. Qof waxaa tahay wanaag badan aan ku tuhmayno, qof waxaa tahay dadnimo leh, qof waxaa tahay runtii go'aan adag qaadatay oo nafta maanta dad yowga qaar aysan ku dhiiran karaynin, iyagoo qalbiyan ka rabo haddana aysan ku dhiiran karaynin oo aysan samayn karaynin ayaad samaysay oo aad kaga duwan tahay dadka kaleeto. Sababtoo ah qofka markuu fanka soo galo waa ay adag tahay inuu ka xaabxaabto amaba uu ka baxo. Aduse go'aankaagii ugu horeeyey ama aad qaadato waxa uu noqday mid kuu hergalo oo Ilaahayna kugu garab istaagay. Ogow, wax walba oo kuu qurux badan ama nafsad ahaan kuu wanaagsan Ilaahay ayaa kaaga ogaan badan. Adigu bini'aadam ayaa tahay. Waxaa laga yaabaa wax aad adigu wanaag u malaynaysid ama kheyr u malaynaysid inuu shar kuu yahay, wax aad adigu shar u malaynaysidna inuu kheyr kuu yahay. Sidaas darteed dhacdo walba oo dhacdaa waxa aad u aragtaa in Ilaahay sida ugu habboonayd oo markaasi adiga aad mudnayd oo kugu sameeyey. Macnaheedina ma ahan inaan ku leeyahay ninkaagi waa uu xumaa, Ilaahay baa ku dhaafiyey, ma ahan. Isla joogiina waxaa laga yaabaa inaysan kheyr badan intaas idiin sii ahayn wixii ka dambeeyo, sidaas darteedna uu Ilaahay idinkugu kala kaxeeyey. Hadda waxaa taagantihiin labadiinaba laba wado, waxaana tihiin dad walaalo ah. Ogaada, haddii la kala taga macnaheedii ma ahan in la iscaynayo, ma ahan macnaheedii in la is aflagaadeynayo, ma ahan macnaheedii in social media laysku garaafeynayo. Waxaad tahay boqorad, sababtoo ah ilaa hadda wax xun afkaaga kama hayno. Waxaana rajeynayaa mar walbaba dadka kudayashada mudan inaad ka mid tahay ayaan rajeynayaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa sida ugu wanaagsan in qalbiyadiina Ilaahay wanaagiina ugu sii wado oo aadan hadhow dib gocasho aysan u dhicin sida hadda ka horba dhacday. Qaali, marka annaga ayaa ku dhahayno raalli ahaaw, ka raalli noqosheenan. Waxaan rajeynayaa asna inuu kaaga soo hadli doono oo kaa raali gelin doono hadduu Ilaahay idmo. Aad baad ugu mahadsantihiin reer Siriicad. Waxaa idinla tahay mid iyo labo, xagga hoose ee commentiga ayaad noogu reebi doontaa muuqaalka, videoga la gareysina share gareyso asxaab badan u gaaro. Intaa muuqaalkan mid xigaa ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.